Dad naga mid ahoo tira yar oo reerkayaga ay aaminsanaayeen muddo dheer, qurbaha u badnaa, oo ayaa caawa xaqiiq noqday. Minority, 2% 3% Samaroona baa aaminsanaa Somaliland inay wax badani ka qaldan yihiin oy meel reer tahay. Tiseed caaway caddaatay. Laakiin weli ani shakhsiyan qarannimadii iyo dowladnimadii iyo waddankaygii Somaliland quruxda badnaa kama tanaasulin. Parking baanse dhigaynaa. Dadkayga intooda badanna caaway waabay ka tanaasuleenba.
Iyo wax ka barasho la'aantoodu waa nacasnimo weeyaan. Haddaad shalay wax ka baran weydid, waxba kuumay kordhin. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaa waxma dhaantid geed. Xukuumaddu deg deg, Madaxweyne Ciro waa halkii madaxa meel la taabta madax baa ugu sarreeya. Deg deg arrinkaa wax uga qabto. Waa proxy war. Marka horeba waa la doonayay in laba daran mid dooran looga dhigo. Waa la doonayay ama inuu diido oo gudaha lagaga kaco, reer Boorama kacaan waa la rabay, ama in xuduudahaanu kaa carqaladaynaynaa haddaad diidid la idhaahdo. Go'aankii hore uu qaatay inuu ku joogay ahay, xukuumaddu inay ku joogtay ahay, oo ay dabeetana isu keento beesha reer Saylac ee Ciise iyo beesha Samaroon ee reer Saylac isu keento, madax dhaqameedkooda iyo ugaasyadooda u yeedho, maxaad isku haysataan ay tidhaahdo, inta aan go'aan la gaadhin oon wax la fasixinba. Markay iyaga isu keento ee gogol loo dhiga Hargeysa ee la wada hadlo, ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan deegaanka weyn wada degnay, waxaasaynu isku raacnay, kadib markaa inay hadday go'aankeeda beddelayso beddeshay ahay, iyadoo la wada ogol yihi. Laakiin xukun jilicsan waxaa laga sheegi jiray, nin tegey baa laga sheegi jiray, wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo maxay jilicsan, dee looma baahna. Dalku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in xukuumaddu dib iskugu noqoto, weliba deg deg, maaha berri saa dambe saakuun maaha. Aqoonsi baanu keenaynaa bay lahaayeen. Maxay aqoonsi keenaa haddii gudahaaga iyo internal affairskaagii aad maarayn kari weydid? Maxaad aqoonsi ku keenaysaa? Maxaad ku keenaysaa aqoonsi? Aqoonsigu halkuu ka imanaya? Aqoonsigu soo gudaha maaha, aqoonsigu ma dibadda? Haddaad shacabkaagii midayn weydid oo ay ku aqoonsan waayaan, aqoonsigaad rabtaa waa maxay? Madaxweyne Ciro, sidii annagu dooni mayna booliskan dadka shacabkaa hor istaagaya. Ha mudaharaadaan dadku. Maxay samaynayaan hadday mudaharaadaan? Ha iska mudaharaadaan, go'aankay ka cadhoodeen. Laakiin xukuumaddu waa inay ka baaraan degtaa go'aanaday qaadanayso. Booliska totally waa in laga joojiyaa dadka. Xukuumaddu waa inay fadhiisataa, gole amni waa inay yeelataa xukuumaddu. National security weeyaa waxaan laga hadlaya. Xaaladahan oo kale markay jiraan, golaha amniga qaranku waa inuu ka fadhiistaa. Ma gole amni qaran baynu leenahay? Ma lihinbe. Gole amni qaranba ma lihinba. Arrinta Saylac baynu arkaynay iyo arrimo badan, afar wasiir iyo odayaal dhaqameed iyo ayaa wareegaysanaya. Dee looma baahna. National securitygu dalku xukuumaddu saaran yahay. Boqolaal cadow baa soo dhex gelaya, boqolaal shisheeyaa ka faa'iidaysanaya. Go'aanadaad qaadanaysid laftigoodaa lagugu dilaya, go'aanada lagugu dilaya. In aad reer Boorama iyo reer Saylac u kala eexatid annagu ma rabno, laakiin national securityga dalka wixii ay maslaxaddiisu ku jirto waa inaad ka fikirtaa. Innagu Ciise iyo Samaroon u kala eexa ma lihin, laakiin amniga iyo danta qaranku halkay ku jirtaa waa inaad ku go'aan qaadan karaysaa oo aanad cidna uga labalabay. Shisheeyana inuu ku amro maaha. Ka kuu baale xoofteeya ama kuu goodiyana waa inaad albaabada ka xidhata. Dadka waxaynu arkaynay, waxaan ku soo koobaya, waan cadhaysanaya, reer Saylac, odayaasha reer Saylac oo hadlay oo go'aankii xukuumadda oggolaaday baynu arkayn, ee Ciise weliba. Odayaasha reer Saylac ee Ciise iyo ugaaskii Gadabuursi iyo odayaasha Gadabuursi in la isu keenay ahayd, la yidhaahdo maxaa idin dhex yaalla, miyaad isku diidantiin in xaflad lagu qabto?
Sidaynu u maaraynaa? Meel kalema ku qabsannaa? Wax ku heshiiya. Kadib xukuumaddu ay ku go'aan qaadato. Haddii kale go'aankii hore ay qaadatay inay adkaysatay ahayd oo aan meel dibadeed laga saamayn. Anu waxaan qabaa iminka Jabuuti baa arrinkan soo saamaynaysa, oo odaygan Ismaaciil aqoonsiga iyo waxaanay rabaan buu rabaa inuu ka hortago oonu dantiisa u arkin. Marka wuxuu leeyahay, halkan aan xasarad kaga furaya, haddaad waxaan ii qaban weydaan xasarad baan idinku furayaa buu leeyahay. Xasaradda isagu muu ka badbaadaya? Xukuumaddu jilicsanaa, fulaysana. Hadday dadkeedu la socdaan xukuumaddu iyadaa adkaanaysa, laakiin hadday dadkeeda isku dirto dadkeedaa ku kacaya. Waxaa Boorama ka socdaa dhacaya maanta. Caawa waxaan arkayaa bankigii oo dhibaata ka dhacday Boorama, waxaan arkayaa saldhigyadii bilayska oo dhibaata ka socoto. Waxa maxaa u geystay? Waa waxa weeyaan, waa xukuumadda weeyaan, maarayn la'aanteeda mushkiladda weeyaan. Nabar waxaa la yidhi guudka lagama dhayo. Reer Boorama dhaqan bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, dad matalay leeyihiin. Waa in iyaga la idhahdaa, idinkaa shacabkiinnii matale ee maxaa diidantiin? La dhegaystaa, Ciisena loo yeedhaa. Reer Saylaca ma aha nin kaloo Ciise ah oo Itoobiya jooga iyo Ciise jooga Jabuuti maaha. Ka reer Saylacee degaan kale waa in loo yeedhaa, waa in la idhahdaa, miyaad diidan, miyaa maxaad isku diidantiin idinka iyo beesha Samar? Way isfahmayaanoo way isafgaranayaanoo iyagaa dad iskugu dhow oo isu abtiyo, isyaqaano, wada degan, wuxuunbay isku afgaran lahaayeen. Kadib markaasay xukuumaddu go'aan qaadan lahayd. Dee haddii kale go'aankii horey ku adkaysan lahayd. Anigu labadaa wuxuu dhexeeya garan maayo, anigu garan maayo. Shalayna ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin baa la yidhi, waa laga ducaystaa. Ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin waa laga ducaystaa. Afkaagoo ku xidha oon ku furin allagoobaa la yidhaa. Shalay baan idhi sidaa iyo maantaan sidaa idhi, waa credibilitygaagii baa ku lumaya, dowladnimadaadii baa fulayad noqonaysa. Ha qaadan go'aanka, ama afee furo lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Shalay maxaad u qaadanaysa go'aankeed u diidaysa? Haddaad maanta ka noqonaysa maxaad u diidaysaa shalay? Miyaad sugtid ood ka baaraandegtid oo dadka wada hadashiisid? Waayo go'aanadan la qaadanaya iska hor imanaya iyaga laftigoodaa shacabka kicinaya, iyaga laftigoodaa dadka isku dhufanaya. Go'aanadan hadba mar la qaadanayo waa qalad weeyaan. Iminka waxaan ku soo koobaya, waan cadhaysanaya, xukuumaddu arrinkaa waxaa ka qabataa hadda right now. Walaalo, anugu ka hadli maayo wasiiro iyo Cali iyo Caasha, anuu madaxweynaha qarankan ka hadlaya, shacabka reer Somaliland doorteen bari iyo galbeed ee tirada loo dhiibtay oo ka baxay.
Dhiig iyo dhuux bay maraysaa iyo naf bay maraysaa. Dowladdii sacrificeka badan aan usoo samaynay 90-kii wixii dhacay aan ku ilownay, shacabkeeda aan ka mid ahayn, aan ownerka inaanu ka nahay moodaynay, 1985 bay dib ugu noqotay iyo Binu Axmed Alqurayshi bay 1985 dib ugu noqotay. Saylac iskuma hayno qof reer Saylaca, Saylac annagaa leh. Waxaan isku haynaa nin Etoobiya Ayshaca iyo Cundhufay Cadeyti degan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan hadda ka hor isku haynay. Caawase waxaan isku haynaa Isaaq iyo Ciise. Ninkii lebaa Saylac u hadhaya. Up to now anuun reer Somaliland ahay, laakiin jamhuuriyaddu caawa parking bay iigu jirtaa. Caawa laga bilaabo parkingkaana waxaan kasoo saari doonaa dowladdaydii quruxda badnayd ee aan ku koray ee Jamhuuriyaddii Somaliland maalintan Saylac safe ka dhigo. Inta Saylac safe noqonayso, Binu Axmed kaa caawaysa soo bahaystay, dhinacna uga weecan maayo. Anu now 40 daqiiqo ka hor baan tigidhka goostay. Tomorrow evening flightkaan ku qoranahay. Qof kasta oo Samaroon sheegtaana Saylac baan ku ballansannahay. Saylac intay safe noqonaysana arladaa fiintaa miran doonta. Saaxiibkay Laari doorasho iyo cod iyo waxbaa buu ka hadlayay.
Fiintaa miran doonta. Hadday tayada noqotona nin dhulkiisii ku dhimanayaana, dad rag dhulkoodii ku dhimanaya. Haddii kana biidnillaahi kariim Saylac safe waan ka dhigi doonaa. Waa isha gacal, waa arrin iska fudud. Never ever inuu jiro u malayn maayo caawa ka hor Somalilander iga xag tirsanaa, laakiin Saylac dhulka aan leeyahay oo dhan ma siisanayo, including caasimadeeda Boorama. Inaan malaha waxyaabaha qaar uga tanaasuli lahaa waa laga yaabaa, laakiin Saylac waa taariikhdaydii, 5000 years bay dib ugu noqonaysaa. U ogolaan maayo nimankaa ay 1985 Binu Axmed samaysta, u ogolaan maayo. Wax dad naga mid ahoo tira yar oo reerkayaga ay aaminsanaayeen muddo dheer, qurbaha u badnaa, oo ayaa caawa xaqiiq noqday. Minority 2% 3% samaroona baa aaminsanaa Somaliland inay wax badani ka qaldan yihiin oy meel reer tahay. Tiseed caaway caddaatay, laakiin weli ani shakhsiyan qarannimadii iyo dowladnimadii iyo waddankaygii Somaliland quruxda badnaa kama tanaasulin. Baarkin baan saldhigaynaa, dadkayga intooda badanina caaway waabay ka tanaasuleenba. Nimayo, mid baan idin odhan lahaa. Odaygii dee maanta uu go'aansaday waddankeena maamulayay reer buu noqday. Dadkii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland deganaa, xuduudda Jabuuti iyo halka iska galaan Itoobiya iyo Somaliland ilaa Gabiley deganaa, telefoon 7 daqiiqa ah oo Ismaaciil Cumar Geelle baa kala weynaaday oo Binu Axmedkii lagu soo nooleeyey. Waa Doctor Cabdallow, ma taagna tuulo iyo hebel iyo yaa deganaa iyo waxaas ma taagna.
Aad iyo aad waay.
Waa idiin soo celinayaa, iska sheekaysta. Meeshiina iskaga sheekaysta. Waxaban anuu caawa jeclaan lahaa dee sidaa odaygii idinku weynaa uu caddaystay inaad iskaga wada caddaysataan oo Bini Axmedkii aad la soo baxdaan, waase ku filannahay saacadda caawa idinkala hadlaya.
Weli Bini Axmed anigu mana aqaano, mana arag.
Maya, waa history, waa wax jiray abti, waa wax jiray oo waa taan Xabadda waa taan xabadda iskugu dilayna, waa tii Cabdilaahi Darawal Saylac uga dagaalamayay.
Waay.
Binu Axmed iyo Cabdilaahi Darawal oo Hawd ka yimi, waa tuu Saylac uga dagaalamayay. Aad moodaysaan iyo cod iyo waxan maaha. Never ever hooye may dhalin iga Somaliland daarsan 7 saacadood ka hor, laakiin 7 saacadood ka hor baa waddankaygii baarkin dhigay, sababtoo ah Saylac iyo Somaliland, aniga Saylac baa igu culus, xagga Saylac baan qaatay. Waana dhuuxa iyo dhiigga, dhuuxa iyo dhiigga weeye.
Waa sax, waa sax.
Waay.
Ha.
Inaadeer, markaa inaadeer, waxaan doonayaa inaan sheego meeshan inuu Isaaq Saylac maaragtay duulimaad ku ah ama maaragtay Ciise kula socdaa ma jiro. Meesha waa xukuumadda Somaliland oo arrinkii aniga kolley shakhsiyan igu muuqata hadda inay garab noqotay arrintan spaceka soo furay ee ku diidanahayna waa arrintaa weeye. Marka inaadeer, ma jirto cid kula socota waxaan meesha ka dhacay xukuumadda. Anigu waan kasoo horjeedaa shakhsiyan, waana baadil, waana maaragtay qalad ay samaysay. Waxa caawa meesha ka dhacayna xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha uu yahay baa ka mas-uula. Inaadeer, hadalka badan lagama sanaysto. Ku soo dhawow ninka la yidhaahdo Idris, deedna adeer Axmed baa siinaya.
Waa aad iyo aad baan kuu salaamay. Runtii dee horta dhaliisheeda xukuumadda ayaa inay labada go'aan mar hore tiri, haddana mar labaad tiri, waa wax cad oo dadkoo dhan taageersan yahay. Laakiin arrintani waxaa ku dhex jira sirdoonno kale oo fara badan oo dadka si loo abaabulay qaldan. Shalay dowladdii Muuse ay ahayd mise tii Siraayo, ogaaska Ciise lagu calaamsaaray degmada Seylac, dadkoo dhan way joogeen, wax ciladana dadku kamay arag. Qof Boorama joogaana cilada uma arkayn, qof Hargeysa joogay, qof Jabuuti joogaana uma arkayn. Xafladdii markay dhamaatayna, iyadoo dadkii reer Somaliland oo Awdal iyo Salal iyo Togdheer iyo meel walba ka yimidna, intii Jabuuti gelaysana Jabuuti gashay. Cabaar dadkii dib bay iskaga soo noqdeen. 2 cishay 7 cishay socotay. Anigu Idriis ahaan dadka waxaan ka mid ahay qaba.
maanta go'aankii ugu wanaagsanaa inay qaadatay oy badbaadisay amniga guud ee Somaliland. Waayo xukuumadda Somaliland marka hore xukuumad wax way diidi kartaa, wax way yeeli kartaa, laakiin beelaha Somaliland meel wada degan, hadday kuwa Awdal wada degan yihiin iyo hadday kuwa Saylac wada degan yihiinba, beeli beel kuma odhan karto reer hebel ma iman karaan meesha. Ilaa idinkii 10 qof ha ka joogaan. Maantana maayarka iyo golaha deegaanka degmada Saylac ee degmada Ciise ah, qayb golaha deegaanka ka mid ah, maayarku waa Ciise. Labada qadiyadood dee maanta dadka si kalea loo abaabulo, dee dhul cidi kama qaadso, ma sheeganayo Ciise dhul dee hor leh oo Gadabursi lahaa. Magaalada Saylac Gadabursi waa degay, Ciisena waa degay. Marka labada qadiyadood ee ah dhalinyaradan la abaabulay laleeyahay xeer iyo dhul baa laydinka qaadaya, sidan qaldan loo abaabulay, labada taba waxa darayd oo ka khatar badnayd dhul baa laydiin diidaya, magaaladiini baa laydiin diidaya. Taa waana dhul juqraafi ahaan min Etoobiya ilaa isku xidhan Jabuuti, masaafo aad iyo aad u fogo, dadka reer Somaliland badankooda magaalooyinka waaweyni ka go'an yihiin wey. Waxaa jooga waa reebiyaada iyo qoryasta oo deegaankaasa oo ay ku quflan tahay reer hebel baa idiin diidan, maaha xukuumadda Somaliland baa idiin diidan. Marka maanta qalad kasta ha marka hore ha gasho, anigu dadka qabaanahay in taladii ugu wanaagsanaa qaatay. Mudaharaadkan dhalinyarada sirdoonka iyo balaayada abaabulisay Boorama gudaheeguna wuu iska degaya. Wax dhul Gadabursileeyo taaka laga qaadayaana ma jiro. 400 sannadood intii Ilaahay ku abuuray nin weliba wuu degan yahay. Ciisena waa degan yahay, Gadabursi waa degan yahay, Isaaq waa degan yahay, gobolka Awdal iyo Salba dhulka waa la wada degan yahay. Marka mushkilad baa la dhex geliyey. Dowladdu assessment inay ka samaysay ahayd marka hore go'aankeeda. Xeerkan haddii wax qalad qarannimada ku ihi go'aanka wasiirku akhriyeen waxa ku jira, ma jiro xuduud beelaha Somaliland ay kala leeyihin oo dhulka ay ku kala leeyihin. Qof kastoo reer Somaliland Hargeysa degi karaa, Boorama degi karaa, Saylac degi karaa, magaalo kasta oo mashruuc helo oo maalgelin karaa. Marka yaan si qalada looga faa'iidaysanin dadkeena dhexdiisa.
Ha Idrisow, Idrisow, waxaa tiri imika xukuumaddu amniga guud ee Somaliland bay ku ilaalinayso, go'aanka dambaa saxa baa tiri. Dacaawana Boorama waxa ka dhacay inaad waad aragtaa. Sidee markaa wixii ay wax ku badbaadisay? Ilaan waxaan doonaynay ilaan waxaa la doonayay in la minimise gareeyo.
Waxay ku badbaadaysaa waxay ku badbaadaysaa
Eeg inaadeer, waxaa la doonaya waxaan in la minimise gareeyo oo waxa ka dhiman dhibaatada ka dhacaysa la minimise gareeyo, oo inaan dadkaa shacabka ee reer Boorama la xidhxidhin, xabsi aanay gelin, inaanay dhaawacmin, inaanay maaragtay dhimasha imanin ayaa la doonayay inaadeer. Marka miyaanay xukuumaddu sidan si ka wanaagsan inaadeer u maamuli karayn oo ka maaragtay ka dhaami jir sidan?
Horta niyow, xukuumadihii iminka iyo dowladdii iyo systemyadii jiray dunida oo dhanba, Somalilandna ay ka mid tahay, weliba wadamada ugu jilicsan aynu ka mid nahay guud ahaanba Soomaaliya. Soomaalidu waxaa jira iminka abaabul social mediaha oo qalad iyo saxba dadka lagu abaabulo, laakiin labada doodood adiguba dee qof maanta weyn muddo kale waxa ogaalaa tahay dooda ah xafladan tii ka horreysay baa shalay la qabtay iyadoo Somalilandtana jirta iminka.
Maxaa Siilax ka galay? Waxa uu ku tira Siilax ii sheega. Waxa Siilax ka Jabuuti waxa ka galay eega. Waxay sababtay dowladda Somaliland madaxweyne Cirro u geeye. Wuxuu sababay today dagaal ka dhici doona waddanka intiisoo dhanba ka dhici doona. Halkaa waxa dabinkii loo dhigayey Somaliland ee Muuse Biixi lagula coloobay will happen that too. Muuse was truthful man. Kolkuu lahaa Ciro Soomaaliyuu noo wadaa, and that is true. Buugga waxyaabaha ku qoran waa kaas weeyaan. Cidda fulinaysay maalgelisay waanu ognahay. Waxa jooga ciidan lagu tababaray Jabuuti ee dhex jooga Awdalna waan ognahay. Cirana wuu ogyahay. Ciro in telefon lagula hadlo Diridhaba iyo Jabuuti ka yimaada oo indhaha ka leliya ugaaskayaga waa wax loo dulqaadan kara maaha. Wax Somaliland ku jiraysana maaha. Ninkii Somaliland jeclaayow, today uu suulgareeyey Ciro. Waxaad ka qabataanba. Anigu intaasaan idin odhani. Qayb baa maqan iminka Somaliland. Dadkii dowladnimada Somaliland hayana waa Awdal. Awdalna today baa dibaddaad u dirteen. Marka haddii xoogna lagu qabsanayay oo xoogna lagu hayayna waa nala hayni. Haddii dad jira aanu ahayna, Somaliland is not going to exist. Siduu Cira rabay u dhacaysa. Waayo Ciraa rabaa arrinkaas. Waana run weeyaan. Inaan ka qarinana ma weligeena cid wax kama qarinin, kamana gabanin. Somaliland intaan u doodayna sorry baan leeyahay. Sorry baan leeyahay. Ree Awdalna waxaan odhanayaa Annagu weerar ma nihin, cidna maanaan weerarin. Dhimasho way dhacday, Saylac bay ka dhacday, Buuramay ka dhacday. I'm well aware. Dhaawacu intuu yahayna lama qiyaasi karo ee ciidanka Somaliland dhaawaceen, rasaasta dhulka loogu dhigay. Waxa aan sheegayana I don't know sida aad u report garayn doono, u bogsiin doono naburkaasi. Isaga iyo hadduu suldaan la heshiiyey, dhammaantoodba they commit a crime against the nationka Samaroonka ayay gashay xukuumadda iyo ciddii kastay la socotay. Marka arrintaasina khatarteeday leedahay. Suldaanna kama hadli karo today Buurama. Dhalinyartiina waa taalkaa joogta. Intii la laayay in kalena ha lagu daro, laakiin who is going to stop that? Gadabuursi wuu isku wada xidhmaya meel kastuu joogo. I'm telling you the truth. Ha, xaqiiqada iyo runta lagama gabado. Ninka Gadabuursi underestimation ku sameeyena waa been weeyaan. Awood Somalilandna waxba kama qaban karto, awood Jabuutina waxba kama qabto. Awoodaha waan la leenahay, awoodaha Jabuuti waan la leenahay, ka Etoobiya waan la leenahay, ka Somalilandna waan leenahay, awooddeeda waan leenahay. Marka cid naga xoog roon oo Geeska Afrika ku nool ma jirto haba yaraatee. Yaan nagu seexanin. Marka shalayba waa nalaga adkaan waayey Etoobiya, SNM iyo iyagoo wada socda, Ciisoo wada socda. Saylac bay nagaga adkaan waayeen, Lughayay nagaga adkaan waayeen, meel walbaad nagaga adkaan waayeen. Todayna shalay kuwiin baana inagu qori dowladeed maanaan haysan, dowladna taageeraysana ma jiidin, waayo xaq weligaya dulmi maanaan gelin, cidna kama dhulka kama dhacno, cidna ma dulmino. Ciidda ayaa xaqa u heelisay. Siday shalayba noogu heelisay bay maantana noogu heelin ciiddu ayay ugu heelin doontaa. Marka waxba been ha sheegsheegina, ha odhanina Idrisow, ha odhanin anaa dhulka aqaana. Dhulka haddaad taqaano, dhulka cidna kuma haysato, waa la wada degi karaa. I don't mind that, laakiin ownershipku waa khatar weeye. Anaa lada waa khatar weeye. Anigu I'm not opposing inay dadku wada degaan. Soo guur, Saylac teg, ka dhisa daaro, iska deganow adoo nin Soomaaliya oo reer Saylaca noqo oo halkaa iska deg, cid kuu diidaysa male. Laakiin anaa Saylacda ha odhanin. Marka ownershipku waa khatar weeye. Nobody is going to accept that. Waxa la isku hayana you have to understand. Adigu soo beero waxaan isku hayno, you have to understand. Dowladda Somaliland fair kama noqonin, because hadday fair ka noqon lahayd waxay keeni lahayd labada sidaa uu leeyahay Cabdiraxmaan, waan ku raacsana. Ninka ugaaskay jooga Diridhaba iyo ugaaskaygii maanta Boorama jooga ayay isku keeni lahayd, waana wada hadli lahayd. He didn't do that. Ugaaska ma waxa loo keenayay in lagu seexiyo reerka? No, ugaaska iyagu nin la seexin kara maaha, nin la jiifin karana maaha. Hoygiisa beri iska tegay, hoygiisa waa Jigjiga. He's going there. Marka wax dantu hadday Somaliland ugu jirto reer Awdalna, they have to solve this problem today. Haddayna dani ugu jirin Somaliland reer Awdal oo xoog ku haysan kartana, ha wada hawshaas. Laakiin I'm telling you, Somaliland is gone today. Intaasaan idin odhan, waan idin salaam. Salaamu calaykum.
Ha, me Axmed adeer, waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Adeer, anigu ma garanayo sababta maaragtay mar walba SNM SNM iyo Bin Axmed loogu soo celcelinayo. SNM maanta waxba wax yar baa ka nool. Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Professor Cabdisalaam Yaasiin ka hoos fadhiya. Odayaal yaroo kooban baa ka nool. Cid kula socota maaragtay xukuumadda ayay ku kooban tahay arrintaas. Go'aankaa maanta soo baxay, shacabka Somaliland beel tashatay oo maaragtay go'aankaa ku raacdayna ma jirto. Xukuumaddiina waa annagan dee kasoo horjeednaba, annagii baa taagan maaragtay way ku qaldanay sidan wax u maaraysay, oo anigu koobaan kulli ka ahay gaaraabidhaanka halkaasi waa ila mid. Yacni waxa weeye sida arrintaa loo maareeyey waa arrin adeer aan wada dhaleecaynayno weeye, arrin SNM iyo waxaasna
Laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, aan su-aal ku weydiiye.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal.
Hayo walaal, ku soco, ku soco.
SNM anagu SNM maanaan soo gaadhin, oo anigu kulli weligaa askari SNM meel marya ma arag. Yacni Dee
Waaya. Cabdiraxmaanoo, waan kaa qaatay arrinkaa, waayahay, waayo laakiin similarity-ga markaa waan ku salaamaya.
marka wax Wax 90-ka adeer aynu kasoo gudubnay ma raba inaan dib ugu noqono.
Go'aanadan ay qaadanayso, siday u shaqaynayaan wasiiradeeda, protocolka nooca ay u shaqaynayaan.
Misteegyada yaryara sida siliga ah ay u samaynayaan, go'aamada ay ka qaadanayaan waxyaalaha arrimaha qaarkood markay wax dhacaan, yacni waxaad moodaa waxa ka muuqda isku dhexyaac fara badan iyo jilaac aad u fara badan ayaa ka muuqataa. Marka intaynaan soo gaarinba bal xeerkan, yacni hoggaan aad moodo aad iyo aad runtii intaa hore marka laga reebo, intan dambe aan ka hadlayno waxyaalaha yararee dhacdhacaya siday u xalilayaan golaheeda wasiirada. Xukuumadii waa golaheeda wasiirada, golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenkii ma aragno deegaankan ahaa, ma dhowr biloodba anigu ma aragba. Halkan la dhamuu joogaa baa la yidhi. Hal qof baa airportka waxa la reerkuma kaga hor yimi, ma garan karayo, ma fahmin madaxweyne ku-xigeenkii. Ugaaskii xitaa yimi umuu tegin madaxweyne ku-xigeenkii. What's going on? Waan isweydiiyey, maxaa si ah, ma xanuunsanayo, maynu maqlin. Ninkii meeshan qaabilsanaa ee dee ku-xigeenka ahaa ma aragnaba. Xaaladahan badan ee faraha badan ee ka yimi iyaduna waa su'aal aan kaloo isweydiin loo aan garan waayey oo ani xukuumadda hiban hadday wax jiraan. Waan arkaya inay wax jiraan, waan arkaya madaxweyne ku-xigeenka arrinkiisii ma xanuunsanayo, waan ogahay. Yacni xukuumadda nabadaynta samaynaysa, madaxweynihii iyo iyadii aawe? Afar shir oo golaha wasiiradu galeen mu imanin. Iyana waa qayb kale oo signal kale oo aanan fahmi karin. Markaasoo noqoto xeerkan ugu dambeeyey, waxay dhan waanu joojinay. Way sababeeyeen, wadaadday weydiiyeen, xeerkiiba lasoo akhriyey. Waxay dhan dhaqan ahaan iyo diin ahaan, waxay dhan na suga intay nimankii Ciise xawdheel lagu xareeyey ayaa le VIP baa le halkaa noo jooga, waa dhigaynaa bahalkaanu baanaynaa. Risoolkii nimanka ay u direen waxay u keeneen dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inuu xuyey buuggani. Qodobka labaadna nabadgelyada meesha hore waxay dhowr goor hore isku dileen in xasaasiyad ka jirto, in aan arrinkan in Hargeysa lagu qabto haddii la qabanayana, haddii Somaliland lagu qabanayana meel kale lagu qabto, waayo xasaasiyad baa meesha ka taagan. Talo wanaagsan bay keeneen, way qaateen. May samaynin mid kale oo labadii isumay geenin beelood ee meesha markay usoo baxday arrinkani ee warbixintii la siiyey deeply. Waxaa kaloo la siiyey labada nin ee Saylac in la qaybin jiray oo loo qaybin jiray beesha Saylac, laakiin labadii nin ba isku garab noqdeen oo dee arrinkiina Cumar Geelle, I don't know, berigii hore ina Cumar Geelle wax kala bedelay, laakiin iyagun baa kasoo bixi jiray, 95% iyagaa kasoo bixi jiray. Hal qof bay soo saari kari waaye jireen baa furaya, hal xildhibaan way soo saari kari waayeen berigii hore. Horta nimay markaad waxaan oo dhan aragto, eegto arrimahan EVC oo kale, arrintiisii oo kale intaa aad sheegtayba anigu waa yaabanaya, waa yaabanaya ujeedadooda iyo kajooda. Anu maan fahminba runtii ilaa iminka muddadan ugu dambeysay maan fahminba, mana fahmi karayaba. Marka horena Somaliland qof la socday xaawlaheeda iyo siday wax u xalilaan iyo may ahayn, laakiin wanaaggii hore wax kalaa ka dambeeyo oo aynan garan karin. Marka waxay ahayd markii xaaladda loo soo sheegay in odayaashii kale iyo ugaaskii iyo salaadiintii laysu keeno oo la yidhaahda arrintan si ay wax uga qabanno iyo aynu la tashano, halkeebaynu ku bedeli karraa, halkaynu geyn, maxaa xala, maxaa isku haysan, inay arrinkaas samaysaabay ahayd. Ma aragno, kiina may samaynin. Keliya waxay nagu soo baxday caawo waa toddoba magaalay ka socotaa iminka, maaha Boram oo keliya. Jiri maxay tahay meesha la yidhaaho Bon, Dila, waa toddoba ayay ka socotaa. Marka boolisba badidooda ma joogo sidaan u arkayo iminka. Waxa lasoo waa meesha laga soo diraya, aad laga soo diraya saxaabtaydii Borame iyo meesha la yidhaaho Bahashi, Dila iyo marmalayna Bahashi ayaa Bon ayaan baan ku arkayo. Xaaladda halkaa gaadhay, dadkaa intaa kicisan, dhalinyaradii siday u dagaalamayaan iyo dumar iyo ragba, yani halkay gaadhay baasho aad ka garanaysa, toddoba magaalo oo mar kaliya wada qayliyo isla baxay, kacaay, buuraha galay, hubka gurtay, qoryay la soo baxeen, dadka hubbay la soo baxeen. Waxaan garan lahay waxay go'aankaa ku gaadhay iyo cidda bedeshay.
Weli inaanay waxba uga bilowneyn wixii dalkan gobollo ka mid ah ay ku tageen, bala iyadii sii waxaweye barmood garaysay, iyadii ay waxaweye sii carisay, iyadii ay waddadii ku taagan tahay oo sii jadiidisay. Waxaa tusaale u ah hablahan. Waxaan arkay dhowr jeer xilligii ay dowladdani mucaaradka ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro uu tartamayey ee waxa weeyaan mucaaradka ah, hablo sidaa loo xidhxidhay. Mucaaradka nimankan muxaafadka ee hadda jooga sidii ay uga qeylayeen waynu ogeenoo YouTubeaday ku jirtaa. Sidii ay u hadleen waynu ogeen. In waxa weeyaan ay xabsiyada ku booqanayeen waan ogeen. Dee nasiib darro waxaa ugu filan oo ugu filan damiir darro waxaa ugu filan wixii shalay ay ka qaylinayeen inay maanta iyagii faraha kula jiraan.
Horta taasaa mushkilad ugu filan. Ta labaad, dowladdani niyahow ee runta markaynu isu sheegno, dee sanad gudihii ayaa runtii wagash wagash badani ka muuqata. 10,000 oo jeer baan anigu sheegay. EVC baan arkaynaa dadkii muwaadiniintii reer Somaliland dhibaataday kala kulmayaan. Inan baan shaaka dhegaysanayey reer Ceergaabaa oo wasiiradii xukuumaddii Siiraan ay ka mid ahaan jirtay. Dubay ayay muddo dhowr cishaa ay ku xanibnay. Tigidhkeedii siday u beddelaysay ee marba lacag looga shubanayey inay halkii tigidh ay ku tagto ilaa $3,000 lacag ku dhow, nearly 2,000. Markii dambe wax weeye ay kaga soo baxday dee si laa ilaha illa Allah. Iyadoo keliya maaha, boqolaal baa sidaa ugu xaniban Dubay iyo Addis Ababa iyo maxaa ku rahday magaalooyinka kale. In markaa dowladdeennii maanta iska daa arrintaas, waxa weeyaan ee arrimaheenni gudaha aynu maanta ka warramayno, war sidee xaalku yahay? Anigu garan maayo. Halkaa Xasan baan taaganayaa, sidee wax u socdaan? Ma cid kaloo rabta inay dowladdan ay fashilanto baa ku jirta oo mindida daabkeeda wax ka haysa? Madano shisheeye iyo cadaadisyo shisheeyaa jira? Haa iyo maya, ilaahu mar haynaga wada yeersin bay Soomaalida ku mahmahdaay. Shalay wixii dowladdu diiday inay maanta haddana tidhaahdo waxa weeye war maye waa aqbalnay. Dee inay sababeeyaan baa looga baahan yahay, inay sababeeyaan baa looga baahan yahay. Wasiirkii maanta hadlayey dani badday buu akhriyayay, dani kubadday wejigiisay ka muuqatay. Soomaalida xitaa war weji war dhafoor buu ku yaallaa. Siduu xaalkiisu ahaa wejigiisaan ka akhrisanay. Siday ku timi markaa? Su-aasha labaad ee meesha ku jirta ee dadkeenu inay isweydiiyaan loo baahan yahay waxa weeye, aaway madaxweyne ku-xigeenkii? Imise bilood baa laga joogaa Ceergaabo markii laga soo noqday ee qaramayntii laga soo dhammaaday? Waa imise bilood? Tiriya. Xaguu ku maqan yahay? Miyuu xanuunsanayaa? Ma dalkuu ka maqan yahay? Warar badan oo xana waan hayaa, laakiin waxaanan hubin idinla wadaagi maaye. Niman yahow, kulli iyo kulli waxaa weeyaan oo inala gudbo reer Somaliland inaan run ku wada haasawno, ku maxaafada iyo ku mucaaradaba, in dowladda runta loo sheego. Oo bal horta ninkan madaxweynaha dalka ka ah kabinetkiisani hadday fashilmeen meel gaari maaye, dee waa in loo sheegaa inuu nimankan iska bedelo, waa inuu iska beddelaa. Wasiir dhammeed oo arrimo gudeed baa wuxuu ku fashilmay buug yar inuu maareeyo. Is that acceptable? Unbelievable. Maskaxiyan waa waxaan la qaadan karin niyow, waali weeyaan waxani. 3 bilood ku dhowaad buu Saylac joogaa oo marra sii socdaa, marra soo socda. Marka niyow hadal idinku daalin maayo. Anigu aad iyo aad iyo aad baa runtii aan u istacajabay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay dadkii reer Somaliland ee shalay xukuumaddan taageeray, ee Laari ka mid yahay, ee Xasan ka mid yahay, ee Qodax iyo raggaa Tafarey ka mid yihiin, inay maanta aysan ay leeyihiin war waxaanu dawaynu dooranay ma wixii aynu isku ogeen ma. Raganimadu waa taa. Laakiin hebel baa muxaafada, hebel baa mucaaradahe, waa inaan anigu khasab dowladdan ku muxaafadaa. Jar baynu ka sii tuuraynaa markaa.
Ugu horreyn tiim Wadani anu waa idin hambalyeynayaa inaa maaragtay dhaliishana ugu horreysaan, hawshaasay ku fiican tahay. Waayo dadkii baa isku dara inaa xisbigaa dan u dhisayseen qarane aydina wax kale u dhisayn baa runtii muuqata. Marka taa waa idinku hambalyeynayaa, saasaana maaragtay in sunnaha wanaagsan la qaato weye. Ta labaad, nimayow, waxaa muuqataa in madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya aanay wada socon. Runtii madaxweynaha intentionkiisu waa in waddankan hore u dhaqaaqo, waa in waddankan hadafkiisa aqoonsiga gaaro, waa in dadkiisu horumaraan. Laakiin in halkaa la gaadhaa shaqay u baahan tahay, iska iman mayso, waxay u baahan tahay shaqo. Amnigu wuxuu u baahan yahay khaasatan cid analyse garaysa go'aamada xukuumadda qaadanaysa waxa ka dhalan doona. Nimanka kala garan waayey, 13 xildhibaan baa kasoo baxa gobolka Awdal. 13-kaa xildhibaan ee deegaanka iminka wataa buugga wataa, hal xildhibaan bay la soo baxaan. Marna wuu dhacaa xildhibaankaasi oo Awdal inteeda kalaa 13-ka xildhibaan kasoo wada baxaan, marna hal xildhibaan baa Seylac deegaankaa buugga wata uga soo baxa. Marka haddayba u timi laba daran kala dooro, hadday u timi oo ay noqotay buugga ama in la diido ama in la qaato oo negotiation in dadkii wax wadar ogole laga waayey, runtii nimanka arrintaa kala dooran kari waayo waxaan qabaa amniga dowladda inaan lagu sii hadlayn karin oo maaragtay aanay gacanta ku sii hayn karin, waayo Ma garan karaan waxa ka dhalanaya. Maanta Saylac mooye intii kale rabshadaha ka socda, bangiyadii baa la boobayaa, xarumihii barsaabadaa loo dhacayaa. Waxaa in la qoraabay ahayd oo la analyse gareeyo oo la garto inay sidaa imanayso, oo taa weeyaan hogaamintu. Qofku hadduu iska fadhiyo sideennan oo kale oo uu yidhaahdo halkaa warqad ka soo saaro, bal wixii dhacaa aan aragno, waxa weeye qofkaasi mas-uul maaha, waa ghayr mas-uul weeyaan. Mas-uuliyaddu waa inaad dhibaatada ka hortagto oo aad dadka isaga dhigto. Marka madaxweynaha bal way kala horeysaa qaybta amniga ragga jooga, ama boolis ha noqoto ama wasaaradda daakhiliga ha noqoto, madaxweyne ku noqo. Ragga buug farsamayn kari waayey, xafladda baaldega farsamayn kari waayey, kaa farsamayn maayaan masiibooyin iyo maaragtay waddankana ee fadqalalo uu lugaha la galo kaama saari doonaan. Marka arrintaa waa xoojinaya, Yaasiin baa la qabaa. Ta kale waxa weeyaan arrimihii dibadda, de wax badan baa runtii dhaqdhaqaaqay muddadii hore, sidii Xasan sheegay. Malaa Xasan hadalkii koowaad uu ka jeediyo space ee 100% taageero caaw u jeediyey. Marka wax badan buu si fiican u qabtay bilowgiisii madaxweynuhu, laakiin maalmaha dambe dee hadda saaka waxaynu arkayna in Hargeysa dhexdeeda laga lahaa gadar meeshay Soomaaliya ugu soo horreysay halkan ay ahayd, oo weliba aan hadduu gadar ahaan lahaa waxbayba ahaan lahayd Valley State mid ka yimi oo u dhashay uu Hargeysa dhexdeeda hadalkaa ka leeyahay oo caawana oo hoteeladeena hurdaa. Marka arrimahaas oo dhami runtii dee waa signalis xun weeyaan. Madaxweynuhuna meel walba ma joogo, laakiin meel walba gacanyarayaashiisaa jooga. Kuwaasi haddaanay si fiican u shaqaynayn, waa bartaa martay masiibadu ka imanaysaa. Marka madaxweynuhu xukuumadda sanad buu hadda joogaa, sanadkaa de waa lagu baran karaa. Isku noqo madaxweyne, xukuumaddaada ku noqo, madaxweyne ku-xigeenkaagii raadi, kaasaa lagula doortay, kaasaa kula shaqeeyo. Kuwa maaragtay kaa caqabada ku haya, kaa fogeynaya, kaa iyaga iska fogeeye. Marka intaasaan ku koobayaa. Had baa laariya u mahadsantihiin mar
Dee waxba yuu ku gabanin xeerkan. Arrintan aynu kala qaadna laba shay: waarma buugga iyo waxa ku qoran, mise xeerka iyo dhaqanka 500 oo sano ka hor reerkan lahaa? 500 oo sano reerkan xeerkan uu lahaa. Adduunyada soo aqoonsatay, innaga inama aqoonsana. Ciisow, maxay annaga inoo aqoonsan weydina? Lagulama dagaalami karo. Calan kalena ma sitaan oo calankii Somaliland bay sitaan. Dowladdii Somaliland baana u qabanaysaa. Waxa meesha lagu xafladaynayaana waa customary law, Cabdiraxmaan, waa xeer afka ah, buug laguma soo bandhigayo. Soo waxaad garata maaha. Xaflad la qabtayna laguma qaato inaadeer dhul nin leeyahay laguma qaato ee iyagu dee boonna kuma qabsanayaan, Booramana kuma qabsanayaan. Waa adigoo lagu yidhaahdo Gar Adag kuma qabsan kartid shir oo kale. Soo waxaad garata maaha. Reer Boorame waa inay gardarrada iska daayaan. Mar labaadka su-aal kalean kuu sheegaya: go'aankay maanta qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq, ama dagaal ha ka dhaco ama nabad ha ku dhaco, Ilaahay baa ugu naxariisanaya. Booramana looma diidin. Mar saddexaadka, Cabdiraxmaanow, fulaynimadu ma fiicna. Meeshan dowlad baa ka talisa. Dowladdaa ka talisaa haddii xaflad qabanayso, iyadaa qabanaysa. Haddaanay qabanayno, iyadaa aan qabanaynin. Soo waxay garata maaha. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahaa, cidna dhulkama qaado, cidna dhul ma siinayso. Waa laba reer oo walaalo ah, dhulka way wada degan yihiin. Iyaguna sayricigooda ha soo bandhigtaan iyo Axmed Guri maalintay rabaan, kuwanna dee maalintooda xeerkooda ha qabsadaan. Nin dowlad baana u dhaxaysa, sabab loo dagaalamay ma jirto. Gobonimaduna waxay ku jirtaa inay walaalahood la farxaan, shaydaanka iska naaraan oo carruurta dejiyaan, ugaasyada iyo salaadiintu hadlaan, yidhaahdaan: "War waa xaflad maalin ahoo walaalkeen ku faraxsan yahay, aan ka qayb galno" wey. Dowladduna may odhan dee cid dhulkamay qaadan, Cabdiraxmaanow. Midda kale, goormaa reer reer kale yidhi wax ma qabsan kartaa adduunka? Ma adigaa lagu odhan karaa oo Ceelaf Weyn jooga tuuladaada shir kuma qabsan karto, xaflad kuma qabsan karto? Inaad waa xaqdarra sidaas. Xaqu wuxuu ku jiraa sharci iyo xuquuq isku mida baa la leeyahay. Inanka ku dhawaaqay waa inan reer Awdal ah. Dhulkii waxaanu xitaa dhawaaqidda waxa ku jirtay xuduud beeleed iyo dhul beeleed ma jirto. Dowladdaa ka mas-uula, nin waliba halku degan yahay buu leeyahay. Ma fahamtid? Dhulkana waa la wada degaa, dadkuna waa dad walaala ah. Xaflad maalin dhacaysana waxba cid ma yeesho. Xaflad maalin dhacaysa oo hal maalin dhacaysa waxba ma yeesho. Midda kale, Diri Dhaba oo gaal iyo islaamba joogaan oo Orama joogto Ayaa xafladda yar ogolaatay. Sidee baa nin walaalkaaya oo xaflad yar qabsanaya aad u dagaalami kartaa? Waa dulmi, waa xumaan, waa foolxumo. Waxa weeye wax la weyneeyo maaha, wax la buunbuuniyo maaha, wax dhibaato laga abuuro maaha. Waa xaflad asala calaamuuna one day ama 1-2 day soconaysa, iyagu ay awr keeni karaan oo intay awrkaa keenaan ay u qali karaan, ay odhan karaan: "War walaalayaal, awr waa naga dhulka waa idinla degannahay, ee suuriyada waxaa ku dartaan labadaa awr ku darsada oo qala," bay odhan karaan. Waa la wada ducaysanaya, waa la kala dareeraya, xoolahoodii bay wada waraabsanayaan, nin waliba magaaladiisii degnaa buu degan yahay. Soo waxaad gartay maaha? Waana hal qabiil, waxan waa dad dir ah oo walaalo ah oo wada dhashay. Marka anigu waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, waxani haddaanay dowlad noqon karayn oo aanay shir qaban karaynin oo aanay cid ay casuumi karaynin oo laba reer kala jihayn karaynin, dee inaad waxaan ku wada joognaa xaqdarra ah. Marka midda kale, iyaga haddii lagu yidhaahdo maanta taalladaada ka dhisteen Boorama ee Axmed Guri kama dhisi kartaan, soo kama dagaalamayaan oo kama xumaanayaan? Ma nin baad doonaysaa inuu guriga kula deganaa oo walaalkaaya inaad tidhaahdo anaa diiday oo qabiil oo kula midaba kuu diiday inaad shirto oo xaflad qabsato? Hadday iyagu dowladda Somaliland si wada Waan soo gaabinayaa.
Bal soo gaabi dee.
Gaalabidhaanowna seeflaboodnimada iska daayo, waxaana warwaran iyo cadaalad ka hadal. Cashuur ma bixiyaan baan maqlay adigoo leh. War cashuurta dee qof waliba inta lawayacadda kasamkeeda dee cashuur baa ka soo gasho oo Ciisaa degan, Ciisaana leh, waa cashuur bixiyayaal, waa Somalilanders. Ma fahantin? Dadka reer Somaliland xuquuq isku mida buu leeyahay.
Adeeroy.
Reer Booramana adeeray u kaadi Axmedow, haddaan runta laysu
Axmed waan ku siinaya, adeer okaadi.
Adeer, haddaan runta laysu sheegin wax ka daran baa laysu sheegaa. Walaalkaayoo kula degan shirka uu qabsanaya ka qayb gal, waanay ahayn dee fidno sameeyo, dagaal loo shaydaannimo ka shaqeey. Anu waxaan ku leeyahay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq waa walaalo. Maalinba ka xafladda le ama aroos laha ka qayb gal ka kale. Maxaa ku jaban haddaad xaflad leedahay laga soo wada qayb galo? Laakiin kan kale xafladda ka soo waa kuusoo dhameeyaan, waa kuusoo dhigay.
Waayo, waan fahmay, waan fahmay. Ha, niyow Cabdallow, waan ku fahmay hadalkaaga. De horta Norway ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Dadkana xukuumadda dowlad u ah. Go'aankanna shirkanna waa la isku qabsado, waad ogeydin. Waxay ahayd hadday ogolaanaysa xataa xukuumaddu inay labada dhaqan wada yeedho, iyagoo wada fadhiyo ay iyagu communiquega soo saaraan bay ahayd. Dadkani meesha way wada degaan. Burco ka hadli mayna in adeer oo maxay ahaday ama meel beel khaasi degto Boorama ka hadli mayno. Magaalo la wada degan yahay baynu ka hadlaynaa oo dadkani ay wada leeyihiin oo ka dhaxaysa. Intay iyadu dowladdu intay iska fadhiisatay inay meel cidlaa ka soo saarto go'aan, arrin khaldan bay ahayd in adeer. Waxay ahayd labada dhaqanna u yeedho in la isla qaato sidaa walaaltinimada ee wanaagga ee aad sheegayso inay labadaba uga dhaadhiciso, ay tiraahdo tol baa tihiin, labadeedii garab baa tihiin, ma doonin in buuq meeshaa ka dhasho, si wada jira magaalada ugu qabta. Aan ahayn waxay inay iyadu ka dhex qaado oo Hargeysa ay ku qabato hoteelada waaweyn ee Hargeysa ee five starka inay ugu qabataa bay ahayd. Ama ay iyadu maxay ahayd gobolkaa Sanaaga caasimadiisu gobolka Sanaag tahay ay ugu qabataa bay ahayd ee ooye Samroon iyo Ciise iyo Isaaqba ku aasan yihiin. Laakiin inaadan buuggii oo laysku haysto oo aan laga heshiin in ay dowladdii dhinac iska raacdo oo ay tiraahdo ay
Cabdiraxmaan, maxay maxay ugu qabanaysaa Ceelaf Weyn? Sacad Yoonis yaa warta soo ma degana? Ma Sacad Yoonis baad ku odhan kartaa ma shiri kartid?
Oo ka soo hanjabay damal meesha, maxaa la meesha dir dhow ka soo hanjabay oo Jabuuti ka soo hanjabay, ma arkini oo muwaadiniin ba ahayn. Kuwii kale halkan Somaliland deganaana ee tuulooyinka deganaana waxay inagu hanjabayeen ba calanka Jabuuti inagu hanjabayeen ba. Calanka Jabuuti baa inagu hanjabayeen. Qof ka hadli ma jiro. So dowlad maanta waxba diidi karin ba ka waran. Oo maanta haddaan Somaliland aan dhaho Jabuuti wax ka sameynaya, maanta Jabuuti ba waxaan ka sameynaya waxa weeyaan wax dadka halkaa degan reer Somaliland waxa weeyaan ay rabaan, laakiin dadka Jabuutaanka aanay rabin.
Ilaa dowladda uma hadlaan oo xeer bay leeyihiin.
Dee waa ii kaa dhameeye. Maanta ka soo qaado Jabuuti, ka soo qaado Jabuutina. Hadda maanta dhaho anigu maanta Jabuuti waxaan ka sameynaya wax aan raalli ka ahayn, reer Jabuuti ka ahayn, laakiin raalli kii intay reer Somaliland meesha ku nool ay raalli ka yihiin inay gelin ka heli lahaa oo shacabkiisa kicinaysa. Wax maanta magaalo weyn kicinaysa, wax laga hadlaya amni laga hadlaya wax maanta 4,000 people, 400,000 oo qof kicinaysa maanta inay gelin ka heli lahaa kaamuu yeelan de.
Kacdoon shacab baa waxaan dhahaa waaba dembi qaranba. Kacdoon shacab aad maqashaan waa dembi qaran. Maanta xukuumadda Somaliland wax ka shaqeysa wixii dembigaa ka shaqeysa maanta xukuumadda Somaliland. Maanta haddii la dhihi lahaa xeer Ciise ma rabno, yaa kici lahaa? Ciise kici ka joogaan, Ciise kici lahaa Somaliland jooga waa kuwii ma afta tuulinka jooga mise waxa kici lahaa kuwa jooga Jabuuti iyo Ethiopia? Garto taas weeyaan. Waxaa laga baqayaa kuwa jooga Jabuuti iyo kuwa Ethiopia jooga, hanjabi baa laga baqayaa. Laakiin dan lagama lahaa 400 ee milyan joogta maanta, 400,000 ee joogta Boorama joogta, they don't even care. Laakiin waxaa nasiib daraa, waxaa nasiib daraa runtii.
400 Dulmiga lagu raacdaa leedahay Marka adigu dulmiga loo
Iikaadi. Iikaadi. Dul maxaya? Dul maanta waxaa kuu sheegay, dul maanta waxaa, dul maanta waxaa, dul maanta waxaa, dulma waxaa maanta inaad ixtiraam weydid taxpayerka Somaliland.
War dul Dhaqankooda baa loo diidaya.
Cabdallo, inaad waa hashewta ha dhamaysto.
Yaana may Maanta hadlayay. Dulmi maanta waxa ah in taxpayerkii Somaliland maanta waxba ixtiraam weydid. Dulmi maanta waxaa kuwii soo doortay ama Cabdiraxmaan Cir maalintii la doonay hagu joogay. Cir maalintii la dooranayay meesha ku noqon xagge bay ahayd? Beyskiisa waxa weeyaan codka uu raadin xagge bay ahayd? Ma Jabuuti bay ahayd? Ma halkii ma tulintaa sheegaysid bay ahayd?
War de iyaba way codeeyaan, meesha way degan yihiin waryaha. War
Ii kaadi marka Inaad hadlo.
Cabdallo. Cabdallo, u kaadi inaad ilan layskuma haysta inay degan yihiin Ciise.
Ha.
Garabdhano dee Ciise inaad waa deegaan, taa shaki kama jiro.
War ninkan waa nin waalantay gaarabidhaan Kule Ciise.
Murana kama jiro.
Walaa dad minority oo Somaliland waxba ku darsan oo Somaliland usoo hanjabuun.
Inaad
Anigu waxaan ka hadlay raadkaan ka hadlaya.
Ma garabdhano, garabdhano inaad ma rabna anu beesha Ciise inaad dhex baynu nahay.
Waa sax waaye.
Gadabiirsi iyo Ciise, Gadabiirsi iyo Ciise labaduba laba nin ilmaadeeradina weeyaan.
Dhex u noqono.
Ma rabno inaynu kala axano, ma rabno midna inaynu dalkiisa ka qaadno intuu dalka ka degan yahay, ma rabno inaynu midna dulmino inaad ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaynu doonaynaa, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan wixii xukuumaddu ay gabtay baynu rabnaa inaynu ka hadalno inaad meeshan Dadka reer Gadabiirsi iyo Ciise labaduba waa shacab weeye.
Wixii xukuumadda gabtay. Okay.
Way isqabsadeen. Xukuumadday ahayd inay si wanaagsan arrintan u maarayso oo sidaan kuu sheegay inaadeer ama ay ka dhex qaado oo ay Hargeysa caasimadda ugu qabato hotel five star ah, ama ay odayaasha intay isu keento odayaashu iyagoo iyagoo wada fadhiya.
War maxay caasimadda ugu qabanaysaa? Waa dhaqankoodii meeshan bay dhaqankooda ku ilaaliyaan.
Niyo Cabdallow de inaadeer waa hashe haddaba qof walba ha loo ukaadi.
Dee Hargeysadana waa degan inaadeen Hargeysadaad wada waa maxay?
Dee inaadeer u kaadi haaya. Ama waxay ahayd intay isu keento odayaasha inay iyadoo iyadu dhexa oo dhexdhexaadinaysa intay odayaasha ku qanciso labadaba in lagu wada qabto meesha. Laakiin inay iyagoo garab iska raranaya, maxay ahayd, garab iska raacaya ay go'aan iska soo saaraan, dee waxa rasilkeedina waa kaa imikaynu aragnay caasimadii Boorama rasaasta ka dhacayso. Marka xukuumaddu yaar way qaldan tahay. Ku soco garabidhano, soo dhammee deedna waxaan
Cabdiraxmaan, xukuumadda anigu waa sax waaye, dhex baan noqono. Yaar xukuumadda dembiga gashay maanta waxa weeyaan dadkii reer Somaliland ee Boorama joogay ee caasimadda gobolka Awdal joogay inay caawa u dhintaan oo booliiska waxa weeye maanta caawa wixii ka dhaca Boorama ka dhacay mas'uuliyadda waxa Cabdiraxmaan qaaday, madaxweynaha Somaliland runtii qaaday. Maanta qof muwaadin oo Somaliland maanta Boorama jooga dhawac uu soo gaadho, Cabdiraxmaan ayaa qaaday. Waxaanu qofkaas u dhiman doonaa waxa weeyaan xeer xitaa aan Somaliland aan aqoonsanayn. Xitaa nimankaa hadda la sheegay leeyahay Somaliland bay degaan, maalinkii la yidhi waxa weeye xeer dhiga maysaan, maxay samaynayeen? Xitaa intay Somaliland calankiisii gubeen bay calanka Jabuuti qaateen. Intay calanka Somaliland gubeen bay calanka Jabuuti qaateen. Laakiin waxaan runtii arkaya anigu niyo goboladan galbeedka Somaliland iyo anigu marka waxaan dhahaa niyo ya ma mina gela ka taliya, mina gela ka taliya. So, because wax kastoo waxa weeye lagu diido dadka reer Somaliland ay ku dhaqmaan baa loo ogolaa. Dadka maanta waxa la ixtiraamaya loo ogolaada. Dadka maanta way leeyahay xeer baa loo dhigaya oo Somaliland ku darsan. Somaliland one day kuma dadkaas waxa weeye Somaliland one day wax kuma darsan. Laakiin kuwii Somaliland u sameeyey sacrifice u sameeyey ee xitaa cashuur bixiyaasha ugu badan maanta ahaa in maanta la waxa weeye we don't even care. War adduunka maanta wuxuu ixtiraamaa waxa dhaho qofka muwaadinka waxa weeye artiisu ixtiraam. Maanta Donald Trump oo maanta Maraykan haysta ayaa wuxuu ka baqaa inay shacabkiisu mucaaradaan oo wax kastoo iyagu kusoo jiidinayo maanta sameynaya Donald Trump. Wax kastoo iyagu mataqaan kusoo jiidinayo haddaad aragtaan, xad baan xidhaya uu leeyahay, immigration baan tarxiilaya uu leeyahay, criminal baan qabanaya uu leeyahay. Yuu jeedaa cidda uu soo jeedinaya waayo wuxuu soo jeedinayaa majority-ga shacabka soo jeedinaya, soo maha? Maanta in maanta la qiimeyn waayo majority gobolka Awdal la qiimeyn waayo oo amnigii gobolka la qiimeyn waayo, wallahi runtii waa ayaan darra weeyaan. Iyo kuwii aad arkaysay every day inay wax kastoo haddii dhibaato maanta soo gaadho reer Somaliland iyagana soo gaadhaysay ama tiraahdo waxa weeye maya baska ha laga turo iyaga aynu ixtiraamno kuwa wax alla waxay Somaliland ka qabtaa aanay jirin. Maaragtay, taasaa niyoota dhacday weeyaan. Go'aanka ugu dambeeya aan ka baxay waxa weeyaan xukuumadda Somaliland maanta waxay lumisay shacabiyadii gobolka Awdal dhan. Runtii maanta lumisay, waxay lumisay oo kale qof kasta oo maanta tale u soo jeedinayo oo lahaa war Somaliland xeer bay leedahay. Xeerku waxa weeyaan waxaa marka hore laga tashadaa gobolka dhibaatadiisa, wixii ka hor imanaya hala joojiyo.
Gobolada Somaliland dhan xeerkaas u yaalay. Gobolada Somaliland dhan xeerka yaallay wuxuu ahaa wixii waxa weeye carqalad gobolkaas amnigiisa soo gaarsiinaya, wax doon ahaa ilaahu qalin mu ahaado, hala joojiyo. Maanta waxaa la yidhi xeer Ciise waa buug yar weeyaan, ha loo gubo gobolka Awdal baa maanta la yidhi, dad ha u dhintaan baa la yidhi. Waa xeer yar, waa xeer yar wey, la dhihi kari lahaa no, la dhihi kari lahaa no. So xitaa waxa weye dhaqankii u yaalay gobolada Somaliland u yaalay ee lagu dhaqan jiray amniga, maanta kuwa Somaliland way ka beedhay. So anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan waxa wadan yow ina gela, waxaan wada waxna Jabuuti wada. Waa sababta maanta waxa loo ixtiraami waayey odayaashii dhaqankii. War ugaaska guud maxaa lagu dhaqaalinta lagu bixinayay? Ugaaska guud waxa weeye la soo dhaweynayey ee beesha Gadabiirsi ee dhaqaalihii fara badan inaga baxay ee xukuumadda hore lagu dhaliili lahaa waxa weeyaan ee xabadii ku celisay. Haddii kharashtaa lagu bixinayo, waayo maanta marka xer Ciise waxa weeyaan leenahay Awdal haw burto ama waxa weeye reer Boorama dad ha u dhintaan, muwaadiniin ha u dhintaan, waayo u leenahay. So wixii baa iskhilaafay. Markaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wadaa qorshe Jabuuti usoo dhiibtay, ina galo usoo dhiibay oo isna uu iskaga fadhiisanayo nimankaa maanta Ciise ku kici lahaa, mataqaan Jabuuti jooga ku kici lahaa buu sameeyey. Laakiin reer Boorama la hadlay, waxaan leeyahay reer Boorama waxaan leeyahay maalinka doorasha ay dhacdo, maalinka ay doorasha dhacdo, madax ninka siyaasiga idin imanaya walaa Jabuuti aanu aadin, walaa Aisha baanu aadin, walaa tuulooyinka hadda ay tirinayaan markay leeyihiin Ciisa meeshan degaan, tuulooyinka hadda ay tirinayaan may tagaan, ma tagaan. Meesha ay yimaadaan waa xaggee? Waa Boorama yimaadaan. Meesha yimaadaan waa Boorama weeyaan. Cidda ay la kulmaan waxa weeyaan ganacsatada reer Boorama weeyaan. Cidda la kulmaan waxa weeyaan waa odayaasha dhaqanka weeyaan. So waxaan leeyahay maanta codkiina waa la ixtiraami waayey. Maanta codkiinii aad Axmed Ciro ku doorateen waa la ixtiraami waayey. Wax kaloo maanta la ixtiraami waayey Somaliland maalinkay dhibaato soo gaadho Somaliland.
Aad iyo aad.
Aan ka baxo.
Mr.
Sorry.
Lario, ka yar soo yar gaabi, anaa ree Awdala, anaa ree Sayla ah, soo yar gaabi, meesha cod ma taagna.
Ado ii kaa dhamay Dhamay.
Soo yar gaabi. Anaa kugu xigay.
Adigoo ayaa marka adoo gedisay miya?
Ha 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 ha.
Okay, aan ka baxo, aan ka baxo. Okay.
Ha.
So waxaan ka baxaya kale maalinka Somaliland nabadeedu, xitaa maalinta Isaaq isqasqasadaan, cidda wax way dhex gejitay yahayd. So odayaasha dhaqanka may ahayn. Maanta wax kastoo dadkaas ay sameeyeen inta bas ku tuurteen ma waxaad tirahdeen may waxaanu ixtiraamaynaa kuwii kasoo hanjabiyey Aisha, waxaanu ixtiraamaynaa kuwii kasoo hanjabiyey Jabuuti, waxaanu ixtiraamaynaa niman markay hanjabayaan calan kala qaadanayay, calan Jabuutiyana qaadanayay. Gobollada bariga Somaliland calanka buluuga waa la isku dilaa. Calan Somaliland ninka ahayn soo qaatay gobolada Somaliland waa dambiye, ninkaas waa la isku dilaa. Galbeed waa lagu ammaanayaaba. Galbeed nin calan Jabuutiyana wato, calan dal kale wata oo Somaliland u hanjabaya baa lagu ammaanayaaba. So waxa aad reer Borama arkaysaan, waxaa leeyahay maanta doorasha ay dhacayso, wargoobtaa ninkaas maanta idinka galay iyo kuwa goobta idinka geliyay Somaliland maanta idin degan baad arkaysaanba ee kuwa difaacayana ha ilaawiyaan leeyahay anugu waan soo.